Marka aniga hadda si qalbiyan walaalkayga Nuurdiin KL, haddii aan wax adiga dhibaato oo wax aan kuu geystay ama hadal aan kusoo hadlo adiga dhibaato kuu keenayo, haddan kaa raaligelinaa, ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in soonkaaniyata Ilaahay inaga aqbali doono iyo wax walba oo aan ku duceysan inuu Ilaahay inoo soo fududeyn doono. By the way, maanta muuqaalkeena sida ciwaanka hoos kusoo aragteen waa sidaasayt. Sidoo kale hadeertaan waxaan dhex taagannahay gurigii the one and only walaalkeena Nuurdiin KL iyo welibana Atariisha Baadiyo. By the way, intaan idinka horreecin ka hor, waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo Real Enjoy.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siduu kabitaana Imaam Bolonyo ama guddoomiye Bocla uu idin sheegayba, maanta waxaan dhex taaganahay guriga walaalaheena qaaliga ah Nuurdiin KL iyo Atariisha Baadiyo. Alxamdulilah, arrinteeni sida aad soo wada aragteenba, alxamdulilah, waa inoo soo dhammaatay. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay ayaa mahad leh. Wax walba asiga ayaa suurtagal ka dhigo, wax walba asiga ayaa suurtagal ka dhigi karin. Wa min khadrihi khayrihi wa sharihi. Alxamdulilah, maasha Allah, wax walba everything waa clear gareynay. Nuurdiin waa soo aragteen, channelkay waa soo gelinay. Sidoo kale waxaa ka horeeyay videogan labadooda anigoo madax ka galaayo arrintii uu bandhigayo, ayagana si qurux badan ila hadleen, iisoo dhaweeyeen. Waan wada sugaynayba, waan ku faraxsannahay, waan ku qanacsannahay in arrintan mar hore aan soo gabagabaynaba igu dhaheen channelka Muhanad Adda waad kasoo arki doonteen. Haddana waxaan taaganahay channelka Imaan Amiin Bolonyo oo together wada jir ah aan rabno inaan soo wada istaagno meeshaan. Laabta isgeliya, farxadda muujiya, enjoy iska dhiga. Kowdiba.
Laabta waxaa ka daran qalbiga.
Qalbiga.
Qalbiyada hadday isku furan yihiin, laabta micno ma laha.
Markii
Laakiin laabta iyo qalbiga isku mid leh.
Been laab isku geliya waxaa ka fiican qalbiga, sax?
Maya, markii laabta saas isku gelisiin, qalbiga jirka waa taabanaa, mogtahay?
Laab gelisa kaa soo hartay, enjoy naga dhaaf.
Ana wax kale taartaan.
Markii laabta la isgeliyo, qalbiga dhaqaaqiisa jirka waa dareemaa.
Hore enjoy dala.
Ma fahamtay? Farxadaas dareemaa waryaha, taas fahmaya.
That's true, Enjoy.
Everything hadda waa wada jeediina umaleynaa, kulligeena wada jir ayaan nahay. Farxad ayaa anaga muuqataa. Dad walba oo garabka geystay waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Commentiyada dhiirigelinta ah ee ku wajahan in heshiis la wada qaato, bir Ramadaan ay tahay, farxad lagu wada noolaado, aysan macquul ahayn in la faaruqo. Dad walbo way akhristeen, way fahmeen, way qirteen, wayna caddaysteen. Waxay ka doorbideen inay sidan usoo wada istaagaan. Finallyna way soo wada istaageen, alxamdulilah. Number one ayaan kusoo dhawaysiinaa.
The one and only Nuurdiin KL.
Martida, martida, martida.
Adaa lagu doortay, adaa lagu doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalaheen daawanaya. Teeda kaleeto, mar kaleeto waxaa salaama walaalahay the one and only Iman Muhanad Enjoy. Thank you so much for your service. Insha Allah waa mahadsan tahay. Teeda kaleete, qalbiyada horta wax walba ka muhiimsan. Laba qof nimanka ragga horta waa laazim, niman rag haddaana waa isku dhacayna, waa isdagaalayna, waa isku buuqayna, isfaham daraa meesha ka imaanayso. Muhiimadda laakiin waxa waaye inaa isla markii meesha aad kasoo laaban. Qalad haddoo dhaco, waxaa fiican in laga soo laabto khalad.
Raxtaa kala sameynaya.
Yaa, laakiin baasha hataa kusii dheeraatid, waxaa waaye laba dhinacba horta sharaf darre noo tahay. Adina micnaha wax ma ka faa'iidaysa, anna wax ma ka faa'iidaya. Wadajirkeen dadka waxaa waaye way ku raaxaysanayaan, funny oo arkayaan, way jecel yihiin.
Si fiican.
Sida anaga u jecelnahay ka darna way u jecel yihiin.
Maasha Allah.
Ani waxaa hore idinku sheegay, haddana idin leeyahay, qalbigeyga saafiyo idin yahay isfeera. Atariisha iyada markasta isdagaalno, ayada le dembiga korka laga saaraa, mogtahay? Markasta haddii anaga isku buuqna ama isfahmoon, waxaan lahaa macnaha Atariisha ayadaasaan ayadaa isku tuntay.
Maya wallahi.
Marka mar kastana saasaa loogu gafaa, dhib ma laha, laakiin wixii meesha ka jira ayada ogtahay.
Wax walba Ilaahay aa ogyahay.
Haa, ayadana waa ogtahay, Ilaahay ka sokow.
Taas waxaa ka daran bisa haddii rabtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo adiga sida
Haddii rabtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo, dabkaa shida.
Haddaa rabtid yani inuu Ilaahay
Maya, maya.
Teeda kale, adi meesha isku maageen iyo meesha ku heshiiheena ba adi waxaa waaye taberiya ka tahay, ma fahanti? So marka, yeah, I'm happy for you guys.
Always, always, brother.
Welcome back.
Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteena meel kastoo aad joogtaan. Kulley saan rajeynayo mise aan isleeyahay farxadan oo kale waa sugayseen maalmahan oo dhan. Alxamdulilah, finally anugan dhimanin oo xanuunsanayn, Ilaahay inoo suurageliyey inaan mar labaad dib isugu midoowno, weliba aan iskugu imaano, maasha Allah. So walaalkii Nuurdiin sheegana, nima rag waa kuwa isdagaala haddana dib u heshiiya, maasha Allah. Inkastoo xilli adag lagu jiro, weliba Ramadaan ay ahayd, laakiin af kale wax ka soo baxay mooye qalbiga isma bedelin. Ya, marka ya Shaydaanka hadda dhankaan ku imaan saxaab, shaydaan waa baxiran yahay.
Shaydaanka lehna Shaydaanka lehna. Kuwa yariiskaa ka casan.
Wiiriska ma kacsan.
Kuwa yariiska waaweyn waa ka dareen.
Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Marka walaalkii Nuurdiin waxaan ku leeyahay mar kasto qalbigii ku furan yahay, walaalkaygaa tahay, weligeenna walaalkay wada ahaan doontaa insha Allah, fahmino. Mar kastana agtaada aan joognana kuley farxad waxaan ahayn ma dareenno, maxaa yeelay garabkeena ayaa tahay, mana naga go'did, anagana kaama go'no. Yaa mideeda kale midaan rabaa
Diirkeed.
Maxaa yar Soomaali waxay yar u dhahday, wada jir baa waxa lagu wada dhaqaamaa la enjoy.
Together we will stand.
United is the stronger.
Yeah, together we will succeed.
Successful, yeah.
Yes.
Yeah, maasha Allah. Mideeda kale, eray muhiim aan rabaa inaan ku darsado. Waxaa garabkeena taagnaa hadda hadlaya wax yar ka hor walaasheena Trish Baadiyo. Waxaan rabaa inaad soo duceysaan weliba si qalbi ah, si niyad ah, inuu Ilaahay u fududeeyo xaaladaas ay ku jirto insha Allah. Marka kuma sii dheeraanay hayzabni.
Horta marka hore waxaan u mahad celinaa Allihii anaga inoo fududeeyey inaan sii wada jiro umaano. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah mahadaas iskale. By the way, horta waxa waaye qof walba oo bini aadan qalad waa galaa, laakiin mala dhaho sidee ku gashay. Aad isqaldan waa iga sixi kartiin, masaxnaa weye, iga sax weye. By the way, waxa waaye inta anaa kala maqnay ama inta yar oo buuqeena na dhex taale, qof walba waxa waa afkiisa wixii kasoo bixi kara wax waa kasoo baxay. Marka aniga hadda si qalbiyan walaalkayga Nuurdiin KL, haddii aan wax adiga dhibaato oo wax aan kuu geystay ama hadal aan kusoo hadlo adiga dhibaato kuu keenayo, haddan kaa raaligelinaa, ma fahanti? Ma brother, waxaan ku leeyahay suur, waxa waaye biniaadan aan ahay, haddana waa khalad waa naga dhici karaa. Marka waxa waaye khaladkeena inaan kusii soconona waa laga wanaagsan yahay. Sidoo kaleet horta qof bin aadanna in aad been ka sheegtid ama in aad wax asiga uu leeyahan eedo asiga uu leeyahan in aad duudka laga saaro ma wanaagsano. Sababta aan sidaas u leeyahay wax kale ma, horta walaasheena Atriish Baadiyo ayada anaga nooguma dhex jirin, khalad ay leedahayna bataatanba maba jirtaba. Waxa waaye anagaa niman rag isle eh, anagaa wax isle eh, anagaa dhalinyar isle eh, anagaan isdagaalnay.
Madaxa iska galayna,
Haa, maantana waa kanay. Alxamdulilah, ayadana boos weyn ay ka qaadatay si nooc walbaba ahaato, ama Nuurdiin ala hadasho ama anaga ala hadasho, ayadana waa u mahad celinaynaa. Teeda kaleetana waxaan u mahad celinaa dabanaan only ma baraada madax qoono, madax qumbo, enjoy, gizac gizac.
Guddoomiyenimada laga wareejiyaa.
Waryaha, enjoy. Magac oo aan ogolayna mar igu dhawaaqdaa mugtahay, bocboc iyo boocle iyo wax jirna igu wacdaa, enjoy. Waryaha isku day, enjoy, madax qumbo, enjoy.
Baqbaqdaada badatimo.
By the way, enjoy, adna aad iyo aad u mahadsan tahay. Warkeenana intaasaan kusoo koobeynaa. Waxa waaye maasha Allah, sidii shalay toole aan isku qalbi furnayn, maanta waa isku qalbi furnahay, happy isla nahay. Intaan muuqaalkan soo fadhiisan ka hor waa wada sheekaysanay si qurux badan, wax walbana waa ka xaaltaman. Marka waxaan jeclaysanay maadaama idinka aa noogu dhex jirtaan shalay toole qaracdeena iyo qabacdeena, maantana inaan farxadaaniiti annaga dhexdeena naga dhalatay inaan idinla wadaagno. Mar walbo nabad ha jirto.
Yes.
Enjoy. Marka maxaa leedahay?
Peace and love.
Yes.
Masha Allah. Everything is enjoy waay.
Peace and love.
Definitely.
Yes, enjoy.